Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa tabinteeni ku saabsan dagaalka ka holcaya ama ka socda dhankaasi Bariga Dhexe iyo weliba meelihii ugu dambeeyey ee hadda xaalku uu marayo. Waxaan horey u tabinay in telefishinkii Iran in mataqaan la burburiyey, sidoo kale inay Iran weeraro xoogan ay soo qaaday, in wariyaashii laga mamnuucay in mataqaanaa gudaha Israel inay wax ka duubaan oo markii laga reebo telefishinada mataqaanaa caalamiga, iyo sidoo kale hanjabaadii mataqaanaa Trump. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga la socday xogo badan oo inta aan sheegay ka baxsan nala wadaagi doona. Gooniyow, soo dhowow. Xitaa jawaasiistii waxaan arkaynay mataqaanaa Iran oo mid mid loo qabanayo, mataqaanaa hawada loo dirayo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta jawaasiista waxaa usoo baxday in saamka la saaro. Soomaali dadka saamka u yaqaana waa gantaalka weyn.
Kow.
Marka lagu dul xiro gantaalka intaa jid kusii jirtaa dhimanaysaa.
Si fiican.
Marka jawaasiista waxaa usoo baxa qorshe waaweyn oo waxaa leeyahay qof kasta ha ku qoos qaato in saamka ama gantaalka la isku xirayo. Marka rag fara badanna way xiran yihiin oo hal iyo laba ma ah. Inta badanna wadanka markii oo dhibaato la gaarsiiya aragto dhexdooda baasha laga samaystay.
Aada weyn.
Musaadka ka shaqaystay. Marka dhibaatada soo gaartay hadda Iiraan 90% ayagaa isku geystay oo banaanka loogama imaan. Marka haddii mar adiga hungurigaada la adeegsanayo oo dhaqaalaha inta lagugu bixiyo aad wax walba samaynayso, waa qaanul waddan aa tahay. Sharciga qaanul wadankana waa toogasho waa.
Aada weyn.
Marka
Xitaa saaka xitaa Iran nin bay dildishay.
Ha, ninay dilto maa midna waxay ku xirtay baasha. Marka xaaladaas oo kale waxaa waa sii socon doontaa dhibaatada. Marka nimanka horta markooda hore Yuhuudda meesha ku degan aan rabnaa in dadkana u sheegno. 1900 iyo 1800 ay nimankan horta way kala fiirsanayeen. Oo waxaa waye waa la wereeriyey oo waxaa waye dagaala lagu qaaday oo Jarmalka iyo wadamadan kale Yurubtan ku fiirsanayeen. Waxay dhaheen base ama wadan annaga aan leenahay saan ku yeelanaa. Nin Yuhuudda ka mid ah baxay, wuxuu tegay dhulkan Falastiin, ganacsi waxbuu ka samaystay. Ganacsi markuu ka samaystay, ninkii ganacsi badanoo ka helay oo taajiray. Dadkii marka dad badan u yeero Yuhuuda yiri halkaas soo gala. Soo gala markuu yiri, dadkii waa soo badan waaye, waa soo geli waayeen. Ilaa adiga maxaa la yidhaha Falastiin 6% ay ka noqdeen xoogaa markay soo bateen. Waxaa la yidhi saan macquul maaha, marka hana la aqoonsaday dheheen. Wareedi waa yartiina la yidhi, sideen kula aqoonsan markaa 65% noqotaan ama 70 la aqoonsan karaa oo Falastiin ka nool, laakiin hadda maya. See marka waddan u helaan, waxay la dagaaleen Jarmalka. Jarmalka markay la dagaaleen oo xaaladda adkaato 1900 iyo dheeraadkii lasoo gaaray ee baasha xumaatay, kadibna Hitler iyo balaaya soo baxdaba oo dagaalkii markaas Baabi'iyey Yuhuudda oo markaas baabi'iyey si ay u qaxday Yuhuudda ee waddan u samaysatay.
Waa kii Adolf Hitler baabi'iyey.
Waddanka la samaystay nimankan dhulkoodu noqday.
Laakiin markaas waxaa loo soo bandhigay dhowr wadan. Uganda ka mid ahayd, Soomaaliya ka mid ahayd, Waxaa ka mid ahayd mataqaanaa meesha Falastiin.
Way diideen.
Falastiin bay iga ogolaadeen marka.
Taasay ogolaadeen.
Aada weyn.
Marka halkaasay bees noqotay, dagaalna waa galeen, ciidamo oo nabad ilaalina waa la keenay. Halkii marka isku balaariyeen, saasay waddan ku noqdeen. Nimanka markay waddanka noqdeen oo la aqoonsaday, waxay weerareen Masar. Waddan koowaada ka baqaynahay. Kadib haddana waxay weerar ku qaadeen nimankan kale, maxaa la yidhahdaa, Syria. Ay dhahayn ayagana way ku weerari doonaan. Weerar ku qaadeen. Marka halay arko halay barto waayno. Hadda waxaa lagu leeyahay teknolojiyadan casriga ee lagu shaqeeyo, ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaato ama maxaa la leeyahay isheeg internetka ha ahaato ama systemka adduunka lagu shaqeeyo ee xawaaladaha iyo transactionada waxa dhan oo xaraysan, systemkaas dhan ayagaa madax waa lagu leeyahay. Maalinta ay damiyaan, xitaa Maraykanka waa khasaar ah.
Bas waay. Aada weyn.
Adduunka waa isku dhamaanay. Marka nimankan way ka fikireen ganacsiga iyo teknolojiyadda iyo meelaha laiska soo geli kara gacanta ku dhigeen.
Laakiin waagaas markii Hitler uu baabi'iyey kadib way fadhiisteen, waxay dhaheen war sidan suurtagal maaha, adduunku waan ku yarnahay, waan baaba'aynaa, maxaan samaynaa? Waxaa lasla soo hadal qaaday marka dhowr shay. Kow, inay qabsadaan dhaqaalaha adduunka, ayaga ay xukumaan. Labo, telefishinada inay iyagana gacanta ku dhigaan. Saddex, muxuu ahaa, waxbarashada inay iyagana qabsadaan. Hadda jaamacada ugu weyn dunida igaas ka leh. Sidoo kale mataqaanaa telefishinada iyagaa maamula, warbaahinta kulli iyaga gacanta ku haya intooda badan, dhaqaalaha gacanta ku hayaan.
Taas waxay muujinaya marka in dhan walba ay marka adduunka gumaysa. Xataa Maraykanka waxaa leeyaaba, war haddaa qaylisaan idinka oo anaga aad raalli naga noqon weysaan, idinka xataa waa idin daminaynaa.
Hadda wakaa Facebook iyo wax lagu soo qori lahay iyo YouTube ninkaas waa cabsan. Israa'iil caadi lama qori karo.
Waxba dee laba haddii la qoro, nimankan dee toosa u duraysaa waay.
Way kugu dhegayaan ha.
Marka hawada lagaa saaraa. Markaan waxaa leeyahay dadka baraha bulshada naftkooda ka shaqaysto inay xoogaas gaabiyaan.
Gooni, waxaan ku darsanayaa Chat GPT.
Waxaan u diray moogtahay, waxaan dhahay waxay ii samaysaa cinwaan ku saabsan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Markaasaa erayaha uu qorayo markaa aragto waad yaabaysaa. Wuxuu ku leeyahay deg deg dagaal xoogan oo u dhexeeya ka qarxay Bariga Dhexe, Iiraan oo gantaale kusoo riday muxuu ahaa Israel iyo Israel oo jawaab adag siisay.
Ha, jawaab macnaha baashaas oo is ilaalinaya halkaas.
May jawaab adag siisay. Marka wuxuu ka dhigaa marka Israel marka xoog u difaacaya mogta.
Ha, inay wax soo weerar ayada la weeraro ka dhiga.
Ka dhigaya. Marka waxaan kaloo uu dhowr jeer ugu soo celiyey uu dhahayaa Israel oo la soo baxday quwad aan laga filaynin.
Jaa dhanka kale u dhigaya.
Haa, ana marka dhanka aan rabo asaga uma socdo, dhanka hoose ma u socdaa.
Ha, baashaas Bilcagsi waay.
Waa kala duwannahay.
Marka adduunyada saas waay.
Waa isagaa iskale suu rabo u maamulanaya.
Ha, Facebookan hadda wax yar haddaa ku qorto, waxaa arkaysaa rag oo saaxiibadeena oo caan ah oo Liiraan qoraya, Liiraan.
Liiraan, haa.
Ah, Liiraan waa wadankaa la qarinaya. Marka nimankiina waxaa lasoo qoraaba xarfo la gaabiyaa laga dhigaya ayaga magacooda.
Aada weyn.
Marka cabsidaas waxaa keenay tiknolojiyadda iyo warbaahinta iyo caalamka ee systemka lagu shaqeeyo dhan ay gacanta ku dhigaan. Xitaa waxaa lagu leeyahay systemada casriga ah oo hadda adduunka horumar oo isticmaalo oo Maraykanka iyo reer galbeedka isticmaalaan gacanta ku haya. Faransiis uu qaylin lahaa, aragtay, halaga leexda nimanka lama taaban karo. Waxaa Ingiriisaa qaylinlayo, waxaa qaylinaya Talyaani, waxaa qaylinaya Maraykan, waxaasoo dhan waxay u qaylinayaan nimankan tabartooda in la tuso way jeclaan lahaayeen.
Ha, laakiin waxa ka dambeeya ogyihiin.
laakiin Waxa ka dambeeya ogyihiin iyo dhibaatada ka imaan karto. Marka ana waxaan leeyahay hadda xaaladdu weji kala yeelatay. Marba haddii la isdabagalay oo sirdoonada la dabagalay, dhibaatadii iyo dagaalkii la dabagalay, xaalad jahwareera ka dhici doono marka.
Israa'iil waxay mamnuucday baa la yidhi in wax muuqaal ah la duubo si mataqaana aan ceebtooda loo ogaanin. Aw loo qariyay marka dhimashadoodii dhaawacooda aad looma ogeyn.
Maalinta koowaad waa la ilaaliyey oo waxba lagama soo gudbinayn. Maalinta labaadna waxbaa lasoo gudbiyey oo muuqaaladoodii waxoodaa la helay.
Laakiin xalaa ugu darnaa.
Saddexaad waa la helay xalay iyo habeen hore. Maanta laakiin way diideen oo waxaa umalaysaa in
Khasaaro inuu batay.
Xaggooda akhbaar inaan laga heli karin, sababto waxay ogaadeen culeysku inuu ku badan yahay oo nimankan wax badan ay turo. Marka haddana sitarleeda la isticmaala adduunka marka horumar Wixii hataa waa iska damiyeen oo sida xaaladdu marka nimanka waa iska tuurayaan bahala dhagoolo ah, meesha rabaa ku dhacaan ayaga u taala, wixii ku dhimanaa ku dhintaan, laakiin xisaab iyo wax loo soo qoraya wax banaanka ay wax lagu sameeyo moogiye wax toos hadda waa laga laayahay dhankaas.
Aada weyn. Si fiican.
Meesha ku dambeysa marka dhanow waan arki doonaa, laakiin saan isleeyahay hadda adduunku wuxuu dareemay in nimankan lagu degdegayn oo sida hadda Bakistan markii Hindiya weerartay oo lagu degdegi waayo.
Intee waa la tijaabiyey, waa la ogaaday marka.
Waa la tijaabiyey, ha, marka nimanka waa adagiina la yiri, ha loo dibdhigaa la yiri.
Awoodooda.
Kuwaana hadda dii marka saan ku socdaan ayagana waa adagiina, ha loo dibdhigaa la yiri, kuwa yaryarka ah ayaa markaas Hala sii cuno si xaaladdu isbedel ay u keento.
Hala cuno. Waan arki doonaa insha Allah. Daawadayaal, sida aad la socotaanba xaaladdu faraha ay ka baxday, meel adag bay sii maraysaa. Waan waan tira badan oo laisku dayayna dhammaan mataqaanaa way fashilmeen, waa socon laayihiin. Xaaladduna marba marka dambe waxay usii ruqaansanaysaa dhanka iyo colaadda. Marka dhankii colaadda usii socotaa, dowladihii waaweynaa ee la rabay inay dhexdhexaadiyaan ama ay ka hadlaan arrintanna waxaa muddaa in laftooda ay chance in ugu jirta arrintan iyada ah oo ay sii qiimeynayaan ilaa iyo inta Iiraan ay isdifaaci karto amaba ee gantaalada ay haysata la qiimeynayo iyo sii wadaan. Kolley ma naqaan waxay ula jeedaan, waan arki doonaa haddii ba yiraahdo. Laakiin intaasaan muuqaalkan kusoo afmeeraynaa. Warbaahinta caalamka si weyn bay u faaqidaysa arrintan iyada ah, xogo badan baana soo baxay labada dhinacba, waan soo gudbinaynaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadin.